Labase aabbe wada dhalay intaad kala dhowaynaysid, laba aabbe wada dhalay intaad kala dhowaynaysid, dhimbiilaha munaafiqu shido baa muumin dhaawaca ee ha ku dhicin waxaan kuu dhowaynayo dhuxulo naareed.
Diidaha dusheeniyo ragga dayacasaansaday kahabsaday dunido innaga u dambayne calankeenna daadegi.
Cirni kugu furay, ceella kaa diray, colla kaa rabay, kaa ciyaar guday, cawo badan ah.
Warsangalow wariya magac baa la weheshadaa, Warsangalow wariya magac baa la weheshadaa. Adduun weynahana taariikhda lagu maraa, adduun weynahana taariikhda lagu maraa. Maxay idin walaaqaysoo wiira kama baxdaan? Maxay idin walaaqaysoo wiira kama baxdaan?
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay maamul goboleedka Waqooyi Bari, kaasoo dhidibada loogu taagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa lagu qabtay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Munaasabadan oo ahayd mid maqaam sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag.
Urdinka ee hadda waxa weeye dhashay, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan kaloo kal iyo laab aan kaga salaamayaa cuqaashta, waxgaradka, nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahamiinta inta ka soo qayb gashay hambalyada waxa weeye lagu hambalyeynayo maamulka cusub ee hadda dhashay ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan ka hadlayaa sida xaqiiqda ah. Horta waxaa Ilaahay mahadiya gobolladii lagu muransanaa maadaama uu ka dhashay maamul cusub. Waxaan leedahay nimanka waxa weeye hadda aan maamulka wada dhisanay, sida wada ognahayba dee hore maamul baa jiray Harti uu dhistay. Maamulka hore oo Harti dhistay wixii lagu heshiiyey waa socon waayeen oo horeba waa loo ogaa. Wax kastoo lagu heshiiyo hadday noqdaaniin waxaan waxba ka soconayn ama aan waxba ka jirin, dee sidii kaa looga tegay baa kaana looga tegayaa. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waa kula dhashay oo kula dhintay oo dhaawacna i gaaray, inaan kula dhisto oo kula dhaqmana dhaarna waa u maray. Waxse jira dhunkaal ragay la tahay dhalashadeennaasu oo dhuuni qaatay oo tolkii kala dhaleeceeyey, oo dhuuni qaatay oo tolkii kala dhaleeceeyey. Laba waxaa la yidhi Laascaanood in lagu shido waa khalad, laakiin Garowe in la iskugu tago oo Harti la iskugu yeero Garowe waa sax. Oo haddii Garowe ay sax tahay isu imaatikeedu, tan Laascaanood dee wiil Harti oo walaalka abaa degan. Laba se aabe wada laba se aabe wada dhalay intaad kala dhowaynaysid, laba aabe wada dhalay intaad kala dhowaynaysid, dhimbiilaha munaafiqu shido baa muumin dhaawaca ee ha ku dhicin waxaan kuu dhowaynayo dhuxulo naareed. Waxaa taa dhiggeeda ah Hartiga dhinacba meelaaday oo dhaxal wadaagta ah, haddana dhuuni kala qaaday oo dhiig siday kala galeen la iska maray dheegga. Marse haddaan shir loo wada dhan yahay gacalku dhowraynin, inkastoo si kastuu dhallaan hooyadii naaska uga dhaariyo, dhaqaalaha adduunyada haddii dheegga laga saaro, dhadhamada yar baa uga macaan uu ka dhamo naaska. Wada dhalashadii shalay, wada dhalashadii Laascaanood dee sida la wada ogyahayba waxaa lagu horeeyey waa hiil Harti. Waxa xoreeyeyna waxay ahaayeen Harti. Wada dhalashadii shalay maxaa dhumiyadoo qaatay? Dhoohanaha maxaa idinka dhigay cadowgu dhaadhaamay? Ma dhibkaad xal moodeen adduun laha dheef weyn?
Gabay baa wuxuu ahaa haddii dowladdii dhexe luntay oo layska daandaamay. Intaasaan ka soo qaadanayaa. Haddii ay dowladdii dhexe luntay oo layska daandaamay, nin waliba dushiisuu ka lulay suuf daliigale. Runtii innagu in badan ayaynu waxaynu ahayn dhul laysku haysto oo reserve area ah oo Sool iyo Sanaag humanitarianka caalamka ka yimaada oo caalamka uu caalamku soo ururiyo, United Nationku soo maraa, United Nationkuna UN kuu soo gudbiya. Sidaa ogtihiin waxa weeye waxayni waa laysku haystaayo, waxna Somaliland bay mari jireen oo halkaasay mari jireen, waxna UN-ku Puntland buu mari jiray oo halkaasay mari jireenoo labadaba.
Laba horgal baa loo soo dhiibi jiray oo labadooda guri dhaafin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim, waan ka baxnaye in wixii aan caalamka ku leenahay oo caalamka qayb ahaan kaga leenahay inay si toosa inoo ku timaado oo inaan
Dhammaantiin, anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada iyo hooyooyinka degmada Xingalool, waxaan u hambalyaynayaa dowladda cusub ee Waqooyi Bari. Hambaliyo, hambaliyo, mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo. Buraanburka insha Allah dib baan ka soo wadaa, insha Allah dib baan ka abaabuli doonaa. Waxaanse la hadlayaa ilmaadeeraday nimanka horgallada baa in yar odhanayaa. Intaas un baan haddeer soo diyaariyey, laakiin wixii dambe dib baan ka akhriyi doonaa haddii Alla. Warsangalo wariya magac baa la weheshadaa, Warsangalo wariya magac baa la weheshadaa. Adduun weynahana taariikhda lagu maraa, adduun weynahana taariikhda lagu maraa. Maxay idin walaaqaysoo wiira kama baxdaan? Maxay idin walaaqaysoo wiira kama baxdaan? Waddanka waxaad leedihiin waxiisa guud, waddanka waxaad leedihiin waxiisa guud. Dakada waaweyna iyo wadiga Calmadow, wadeeca Ilaahay cidnaaha wakiish. Inaynu cisayna Somaliland iyo Dani, cagaha loo maydho aan noqono ciidankood, cagaha loo maydho aan noqono ciidankood. Anaa cuqdadka qaba ragu ceebu maarka. Baran iyo xadeed beeshayadu xukumin, haddaan dhahar iyo buraan baawurkeedu socon, haddaan dhahar iyo buraan baawurkeedu socon, haddaan dakadii badnaa laysu wada barrixin, haddaan dakadii badnaa laysu wada barrixin. Warsangalow baaqatee anafan kuwayga bix.
Cirni kugu furay, ceella kaa diray, colla kaa rabay, kaa ciyaar guday, cawo badan ah. Siciid Cabdulaahi Deni, wiilasha yaryar oo tuutaha sita oo $70 qaato, markii xabaddu ku dhacda maqalku galo, hadhowna isku soo duuba laamiga Boosaaso, laamiga Boosaaso isku soo duuba markii maqalku galo. Calmiskaad ku ka soo xabada ritay, kuwii calmiskaad ka soo xabada ritay adeer, oo daroonka iyo qaraxa iyo shaashuutarka shafka u dhigay, waata iska duubaya iyagoo maqalgalay shaaraca Boosaasood. Deniyo kuwaa daawey dhulka yagana noo daa.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan waxaa hoolka isugu yimi hooyooyin, dhallinyaro, cuqaasha kala duwan, nabadoonnada, salaadiinta. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka hore, marka xiga waxaan salaamaya gobollada Waqooyi Bari ee Sool iyo Sanaag ee laysku darayna. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dowlad baynu dhisannay, dowladdeenna sharafta leh oo karaamadalena halka waxaa laga rabaa iyo badh labadaa gobol iyo badh burburi maayaan, idinkuna burburi maysaan. Walaalaa tihiin, meel baynu ka wada nimi, jaanta meel baynu wada tumaynaa. Fiiska wadahadalka iyo inaan isku caayin, aan la isku kiidirin, ayaan laydin kala dilin. Intaa waxaan raacinayaa heestii ahayd Soomaaliya: xidiidaha dusheeniyo ragga dayacasaansaday ka habsaday dunido, innaga u dambayne calankeenna daadegay.
Hambalyaynaynaa oo halkan isugu yimid maamulka cusub oo xalay lagu dhawaaqay 8-dii fiidnimo 30-kii bishii toddobaad. Waxaan leenahay maamulka cusub hambalyo, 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 hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynaynaa shacabka ku nool degmada Laascaanood oo runtii culays badan uu soo wajahay, taas oo ergooyin fara badan oo ka yimid gobollada, degmooyinka, meel kasta oo maamulka looga dadkii ka yimid runtii ay aada u soo dhaweeyeen, qaabka u soo dhaweeyeen, iyagana u hambalyeyn.
Waxaan mar saddexaad u hambalyeynaynaa dowladda dhexe oo runtii juhdi badan gelisay maamulka dhisidiisa.